Saa'ilka kale ee 16aad wuxuu leeyahay, ayuutada dumarku galaan diintu maxay ka qabtaa? Masalada ayuutadu haddii aan shuruud dheeraada lagu xirin, dee maalin walba wixii la samayn jiray ee taqiinay waxbaa lagu dardaraa. Muddo dheer dee ayuutada sida loo galo qofna maana waraysanin, dee aniguna weliga ayuuta ma gelin. Hadday tahay masaladu ayuutada xukunkeedu muxuu yahay, asal ahaan way bannaan tahay. Dad iyagu qaaraan isku daraya oo marba qof caawinaya oo siinaya si u kaashado, waa un dayn la isa siinaya wey. Hadday tahay su-aasha qaaryada qaarkood sida ka muuqata, haweenkaa gala, raggooduna ma oga, biilkii iyo wixii la siibayna ka jaraan, diintu maxay ka qabtaa? Waxay ku xiran tahay laba arrimood. Kow, waxaan laga goynayaa biilka wax biilkii cidhiiri gelinaya miyaa? Ninku hadduusan ogeyn biilkii cidhiiri hadduu gelinaya lama ogola. Oo nabigan alay slam waxay haweentu xaaskii biilkeeda ka bixiso hayra mufsidatin, iyadoon wax fasaadinaynin oon cidhiiri iyo dhibaato keenaynin, wixii yaree ka go'i kara marka horeba sadaqaada inay ka bixisaa la ogola, laakiin wixii dhibaya looma ogolayn. Midda labaadina waxay ku xiran tahay ninkeeda waxay ka og tahay. Raggu waa kala duwan yahay, qaarna wixii ay reerkaa biil u siiyaan, wixii ama shakhsiga u isticmaalayso ama qof ka siinayso ama iyadu wax ka qabsanayso ma dabagalo, kumaba tala, wuxuu ku talagalaaba wixii uga soo hadhi kara Allah u barakeeyo. Ninkaasoo kale dee xoolihii iyadaa iska leh. Ninna biilka bisha akhirkeeduu xisaabaayo, markii horeba xisaab buu ku bixiyey ama xisaabtii baa loo yar hoosgeliyey ama raalli kama aha. Ninkaa dee xoolaha ayuutadiiyo waxay dhalaan xoolihiisii waa isagaa iska leh ilaa idankiisa iyo ridihiisa la helo.